الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله تبارك وتعالى waxaan isxasuusinaynaa kelimaad, kelmadahaas oo munaasabo markaasi u ah khatinka la khatimayo dowradan. Waxyaalahaas ku dardaarmayna waxaa ka mid ah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo laga cabsado. Waa sahayda qofku uu qaato, yacni shayga ugu weyn weeye. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Qur-aanka Alle wuxuu inoogu sheegay isagoo la khitaabaya addoommadiisa, u sahay qaata. Waxa la sahay qaato waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan Alle ka cabsi. Faina khayra zaadi taqwa. Taqwadaasi waxaa lagu helayaa falaax adduunyo, liibaan adduunyo iyo mid aakharaba waa lagu helayaa. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi: walastu ara asacaadata jamca maali walaakina ataqiya huwa asaciidu. Yacni maal badan oo la yeesho sacaado iyo liibaan laguma helo, laakiin sacaado waxaa lagu helaa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalo badan waxaa lagu xiray taqwadii baa lagu xiray. Cilmigii qofku hadduu doonayo inuu barto, taqwaa lagu xiray. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilah baa idan baraye. Haddii lagaa helo Alla ka cabsi, waxaad ku helaysaa Ilaahay cilmiga inuu kuu fududeeyo oo cilmiga kuu sahlo oo cilmiga ku fahamsiiyo. Waxaa lagu xiray taqwadii in arrinkaagu noqdo mid fudud oo sahlan. Waxaa lagu xiray Alla ka cabsi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilahay arrinkiisa wuxuu ka dhigaa mid fudud. Dadkao dhan way jecel yihiin in umuurahoodu ay noqdaan umuuro fudud. Wax alla wuxuu doonaya qofku uu noqdo shay fudud oo sahlan oo umuurihiisa loo fududeeyo. Waxaa lagu helaa Alla ka cabsi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Aayadka Alle wuxuu inoogu sheegay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsadaa, Ilaahay wuxuu u yeelaa makhraj, yacni dhib kastaoo ku yimaada meeluu kaga baxo ayuu Alla u yeelaa. Intaa waxaa usii dheer, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa meeluusan filaynin, meeluusan filaynin ayaa Alla ka arsaaqaa. Marka taqwa Allaahi waa shayga lagu liibaanayo fi dunya wa fi alaakhira. Culimmaduna markay tilmaamayaan ataqwa, macnaheedu waxa weeyaan ficlu alawaamir wa tarku annawaahi. Wixii Ilaahay una faray inaan samayno, wuxuu inaga reebana inaan ka hadno. Macna taqwa waa saas wey. Wax alla wixii markaasi Ilaahay unaga reebay qowlan aw ficlan inaan ka fogaano, wax alla wixii nala amray qowlan aw ficlan inaan samayno. Qaarkood waxay ku fasireen ataqwa markay fasirayeen hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Taqwo waxaa la yidhaahdaa Allaha weyn inaad ka cabsato ood iska ilaaliso wuxuu kaa reebay, waalcamalu bitanziil, inaad ku camalfasho tanziilka oo Qur'aanka inaad ku camalfasho, waalqanaacatu bilqaliil, inaad ku qanacdo waxa yaroo Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsanaato, hadduu yahay caqli, hadduu yahay maal, hadduu yahay cilmi. Waalqanaacatu bilqaliil, oodan dadka ku xasdin wuxuu Ilaahay siiyey, wuxuu Ilaahay kuu qoondeeyey oo kuu qadaray oo qismi iyo qayb kuu siiyey, waa inaad raalli ku tahay.
Waxaa ka mida walisticdaadu liyowmi araxiil, in loo diyaargaroobo yowmuraxiilka, maalinta xagga aakhare la aadayo, qofku inuu u diyaargaroobo. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalintaas qofku inuu u diyaargaroobo. See ugu diyaargaroobayaa? Acmaashii wax u tari lahayd maalintaas inuu markaasi ku dadaalaa, acmaashii wax u tari lahayd oo janno uu ku heli lahaa. Ilaa dadku maalintaasi waa laba qaybood, qayb markaasi ahlu janno ah iyo qayb ahlu naara, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka qof kasta wuxuu doonayaa oo muslima inuu ka mid noqdo fariiqun fi ljanna, kooxdaa jannada inuu ka mid noqdo doonaya. Marka intaan la gaarin qofku waa inuu sameeya isticdaad iyo diyaargarow, waa inuu diyaargaroobaa. Marka macnahaasay qaarkood bacdusalaf qaar ka mida ku fasireen. Marka alla ka cabsigu yani qofku isagaa ku liibaanaya, isagaa wanaag ku helaya, isaga wax u taraysa adduun iyo aakharaba. Waxyaalahan isxasuusinayno waxaa ka mida mar haddii cilmi la dhigtay, cilmigaas la dhigtay waa cilmi sharciya. Cilmiga sharcigana fadaa'il iyo wanaag iyo qiimo ayuu leeyahay. La mid maahan culumta kale oo maadiga ah, qiimo gaara ayuu leeyahay cilmiga sharciga ah. Dadka u saaxiibka cilmiga sharcigana waxay leeyihiin fadaa'il iyo qiimo gaar ah. Qiimahooda waxaa tusinaya qowl llahi tabaaraka wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadaa aladiina aamanuu minkum, dadka mu'miniinta, waaladiina uutuu lcilma darajaat. Si gaara darajaad gaara alla wuxuu siiyaa kuwa ahlucilmiga ah. Darajadaas waxay ku heleen cilmigaas. Cid kastoo laga helo barashada cilmiga sharciga ah, yani wuxuu leeyahay rifcadaas iyo darajadaas wuu leeyahay. Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ibnuqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala wuxuu sheegay rifco kasta oo qur'aanka lagu sheego waxay ku xasilaysaa ima biliimaan wa ima bilcilmi. Rifco kastoo qur'aanka lagu sheego, narfacu darajaati man nashaa, culimada qaarkood waxay ku fasireen ay bilcilmi. Marka cilmigu waa rifco fi dunya wa fi alaakhira. Qof kastoo rifco doonaya, yani markaasi wuxuu ku helayaa bisababi aliimaani wa bisababi alcilmi. Ahlucilmigu qiimahooda Allah inoo sheegay. Wuxuu Alla inoogu sheegay inuu asagu makhraati gashaday oo u makhraati gashaday calaa ajali mashhuud oo ilahay inuu waaxid yahay. Shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Allah wuxuu mare ka yahay, malaa'igtuna ay makhraati ka yihiin, ahlucilmiguna makhraati ka yihiin inuusan jirin mid xaq lagu caabudo asaga mooyaane. Rabbi wuxuu makhraati gashanayaa awalan naftiisa, uma bimalaa'ikatihi, uma biahli ilcilmi. Marka cidda ilaahay uu makhraati gashaday, weliba u makhraati gashaday wax laga makhraati kaco shaygii ugu weynaa oo ilahay inuu waaxid yahay, waxa lagu helayo waa shay aada u weyn. Dadka agtooda qiimaha ka leh ama magaca ka leh Ilaahay ma soo qaadin noocay yihiinba, hadday yihiin madax iyo hadday yihiin kuwa ka hooseeyaba, Ilahay ma soo qaadin subxaanah. Wuxuu ka soo doortay ahlucilmiga. Qof kastoo doonaya marka inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay uu makhraati gashaday, waa inuu cilmiga sharcigaa bartaa oo barashadiisa ku dadaalaa. Waxaan isku dardaarmaynaa waxaa ka mid ah in cilmiga lagu dadaalo inta la yaryahay. Qofku cumrigiisu yani markaasi waa kooban yahay. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Ummadaydan cumrigoodu waa inta udhaxaysa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa weeyaan. Cidda dhaafaysa intaasi way yar tahay. Maadaama ay yar tahay, wixii ka horeeya waa qaybo.
Qayb ka mida qofku waa caruur oo markaasi waa sabi oo caqligiisuba yani markaasi mumayisba maaha. Marxalada la doonaya marka almarxala adahabiya la yidhaahdo waa inta udhaxaysa yani markaasi min 15 ila 30 aw ila 35, marxalada loo yaqaano marxalat shabaab, inuu qofku marxaladaa ka faa'iidaysto. Waana midda si gaara laisku weydiinayo oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam qof kastaba in la weydiin doono afar su'aalood ayaa qof kasta la weydiinayaa. Ilaahay hortii markuu soo istaago afar su'aalood baa la weydiinayaa. Su'aalahaas waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisi waxa uu ku dhammeeyey waa lagu weydiinayaa, cumrigaaga maxaad ku dhammaysay? Si gaara qofka waxaa loo sii weydiinayaa wa can shabaabihi fiima ablaah, intuu ahaa shabaabka, yacni shabaabnimadii wuxuu ku dhammeeyey ayaa la weydiinayaa. Marka marxalatu shabaab waa aqlaa marxala oo qofku uu soo maro. Marxaladaas marka in laga faa'iidaysto oo qofku uga faa'iidaysto cilmiga sharciga ah, waayo Ilaahay agtii wax ka taraya waa cilmiga sharcigaa weeye. Qofku waxaa loo abuurtay cibaado, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Qur-aanka Alle wuxuu inoogu sheegay inuusan u abuuran jin iyo insi wax kalooma abuuran cibaado mooyaane. Cibaadadiina ma ansaxayso ilaa bilcilm. Haddii aan la baran oo qofku waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn, maxaa xalaala, maxaa xaaraam ah, maxay wax ku buraan, maxay wax ku asaxaan, hadduusan baran waxaa markaasi cibaadada uu samaynayo waxay noqonaysaa cibaado markaasi habaa manhuur ah, bimacnaa baatil bay noqonaysaa. Marka inuu barto cilmi, cilmigaasoo u saxa cibaadadiisa inuu barto. Cilmiga laba loo qaybiyaa. Qayb barashadiisu waa waajib, qof kastaa laga doonayaa. Yacni waxyaalaha qofka waajibaadka ku ah, soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, beecii, waxyaalaha qofka uu samaynayo oo qofka mukalafka waajibka ku ah, waxay ku asixi lahaayeen in la barto, qof kasta uu barto waajib bay ku tahay. Qof kastaoo tukanaya salaaddii inuu barto waajib bay ku tahay. Qof kastaoo soomaya soonkii inuu barto axkaamtiisu waajib bay ku tahay. Qof kastaoo xoololoo zako bixinaya inuu barto axkaamu zakaa waajib bay ku tahay. Qof kastoo xajku ku waajibay axkaamtii xajka inuu barto waajib bay ku tahay. Marka cilmigii sharciga ah qof ka maarmi kara ma uu jiro. Marxalada marka marxalatu shabaab in looga faa'iidaysto qofku inuu barto cilmiga sharciga ah, cilmigaa sharciga inuu barto. Marxalatu shabaab yacni la mid maaha maraaxisha kale, maxaa yeelay qofku waa marxalo uu yahay inta badan faraaq uu haysto, fursad uu haysto. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, asixatu waalfaraaq. Laba nicmo dad fara badan waa lagu kadiyaa, bimacnaa kama faa'idaystaan. Maxay yihiin labada nicmo? Asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada weeye. Marxaladaa marka dad badan waxay hayaan faraaq bay hayaan. Faraaqaas marka qofku waa inuu oga faa'iidaystaa cilmiga sharciga barashadiisa. Cumar bn Khadaab wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: tacallamuu qabla an tusawaduu. Intiina noqon niman markaasi saade ah, bimacnaa madax ah, niman mas-uuliyiina intiina noqon, cilmiga barta. Tacallamuu qabla an tusawaduu. Waxay ka bilaabanaysaa asiyaada, qofkii inuu mas-uul noqdo oo ninkiina uu aabbo noqdo, gabadhiina ay hooyo noqoto. Waa bidaayatu sudad, waa meeshay ka bilaabanaysa inuu qofku xil qabto, inuu qofku arrimo kale ku mashquulo. Marka Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu: tacallamuu qabla an tusawaduu. Waxaa la doonayaa marka inuu qofku ku dadaalo wakhtigaas. Imaam Shaafici wuxuu odhanayaa: waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Qofka xilliga uu yahay shabaabka aan cilmiga ka faa'iidaysan oon cilmiga baran, kaasi wuu dhintayee afar ku takbiiro. Bimacnaa kalmeyit weeye. Meytku markuu dhinto afar goor baa lagu takbiirtaa.
Afar takbiirood ayaa lagu takbiirtaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay midka waxbarashadu iyo cilmigu uu dhaaf barashadiisu marka uu yar yahay, yani markaas fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, wa ina kabiira alqowmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi maxaafilu. Ninka weyn haddii majlis la yimaado, ninka weyn oon cilmiga lahayn haddii la yimaado majlis, yani markaasi wuxuu noqonayaa kuwa yaryarkaabuu ku biirayaa, oo majliskaas wuxuu ka noqonayaa sagiir buu ka noqonayaa. Wa ina kabiira alqowmi laa cilma cindahu, ninka kabiirkoon cilmiga lahayn sagiirun, mid yar buu noqonayaa. Marka maxaafisha iyo majaalista isugu yimaado wuxuu noqonayaa kuwa yaryarka ah. Marka cilmigaas waa in marxaladaas si fiican loogu dadaalaa. Ilaahay wuu sahlay subululcilmi maanta, alla waa sahlay, alla waa fududeeyey. Xilligii hore way adkayd inuu qofku kitaabka uu doonaya inuu barto ama cilmiga uu doonaya inuu barto, yani markaa inuu helo way adkayd. Laakiin maanta alumuuru muyasara, arrimihii waa la fududeeyey. Meel kastuu qof ka helayaa waxa uu doonayo. Kitaabka uu doonayo wuxuu helayaa isagoo musajal ah, fanniga uu doonayo wuxuu helayaa isagoo musajal ah, oo weliba ay duubeen yani markaa culamaa shataa, culimo kala duwan, isagoo qofku gurigiisa jooga, isagoo markaasi shaqadiisa ku jira, isagoo musaafir ah, fii jamiici axwaalihi ayuu qofku cilmigii baran karaa. Maxaa yeelay wasaa'ishii cilmiga lagu baran jiray way fududaatay, bikhilaaf wakhtigii hore. Qofku waxay ku khasbaysay inuu safro oo weliba masaafo dheer u safro. Saxaabada qaarkood waxay u safreen meel loo socdo shahr kaamil. Saxaabiga loo yaqaano Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam Alansaari, min Madiina ila Ashaam ayaa wuxuu u socday masaafata masiirata shahrin, bil dhan buu u socday. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa inuu soo qaato xadiid waaxid, hal xadiid faqat. Saxaabi baa loo sheegay Shaam jooga oo Cabdullaahi ibnu Unays la yidhaahdo oo xadiidkaas haya. Awr buu soo iibsaday Jaabir bn Cabdillahi bni Camar radia allahu canhu, wuxuuna ka soo safray magaalada Madiina, wuxuuna u safray yani markaa ila Shaam si markaa saxaabigaas uga soo qaato xadiidka intuusan dhiman. Bil buu soo socday, bil, shahr kaamil, weliba waa xadiid waaxid. Saxaabo kale saasoo kale u safreen, culimmadii waaweynaa saasay u safreen. Imaamu Axmed bnu Xambal, imaam ahli sunna waljamaaca, wuxuu leeyahy: laabudda min Sancaa wa in taala safar. Mar waa inaan Sanca tagaa, safarku haba igu dheeraadeen. Isagu waa min ahli Bagdaad, Sancana waa Yaman. Marka wuxuu leeyahy waa inaan Sanco tagaa. Wuxuu u socdaa sheekhi la odhan jiray Cabdirasaaq ayuu u socdaa Ibnu Hamaam inuu cilmi ka soo qaato. Marka si kastaba ha igu dheeraatee, mar waa inaan Sanco tagaa buu leeyahy. Wagayruhu min ahli ilcilmi waxay u galeen safaro iyo rixlooyin dhaadheer bay u galeen. Saa darteed wuxuu ka qoray sheekha la yidhaahdo Alkhatiib Albaqdaadi, kitaab dhan buu ka qoray uu kaga warramayo alrixla ilaa alab alxadiid, uu kaga sheekaynayo raggii markaa u rixlaystay cilmiga oo u safray oo markaasi rag fara badan ah ayuu kaga sheekaynaya iyo taariikhdoodii. Marka cilmigu xilligaasi waa adkaa sida qofkuu ku helo xadiid waaxida, bil loo safraya. Maantana qofku isagoo gurigiisa jooga oo firaashkiisa yani ku jiifa baa wuxuu dhegaysanayaa fanniga uu doonayo, kitaabka uu doonayo, xilligu asagu doonayo, habeen iyo maalin, gelin hore iyo gelin dambe, fasax iyo fasax la'aan. Qofku asagaa mukhayar ah. Nicmadaas marka waxay u baahan tahay shukri, in markaas Ilaahay looga mahadnaqo oo laga faa'iidaysto fursooyinka noocaas, in laga faa'iidaysto oo weliba inta markaasi la caafimaadka qabo laga faa'iidaysto. Ma ogid caafimaadka maanta aad hayso talow berri ma kula gaarayaa, bisha dambe ma kula gaarayaa, sanadka dambe ma kula gaarayaa? Yacni markaa ma ogid. Nicmataani maqbuulun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo dad badan waa ku kadsoon yihiin, waa caafimaadka iyo faraaqada. Caafimaadka iyo faraaqada. Dad badan caafimaadkii bay hayaan, Laakiin way mashquuleen, mas-uuliyiin bay noqdeen, firaaq ooma hayaan. Dad fara badan yani markaasi faraaq way hayaan, laakiin caafimaad ma hayaan. Wuxuu jecel yahay cilmiga inuu barto, wuxuu jecel yahay xalaqaadka cilmiga iyo dowraadka inuu ka qayb galo, laakiin waa ariix cala alfiraash, firaashku saaran yahay, waa mariid, waa xanuunsan yahay. Qofka marka labadaas ku helaa waa laba nicmo waaweyn weeyaan, laba nicmo waaweyn weeyaan. Laakiin dad badan ma dareensan, dad badan ma dareensana. Qofka nicmada wuxuu dareemaa marka laga qaado. Lidaalika xukamadu waxay yidhaahdaan: asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraaha ila almardaa. Caafimaadku waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba, madaxoodu saaran yahay, cid kalena ma aragto ilaa kuwa xanuunsan mooyaane. Midka xanuunsan ayuunbaa arka. Kan caafimaadka qaba markuu ordayo, markuu iska cunayo, markuu seexanayo xilliguu doono, ma dareensan inuu nicmo ku jiro. Laakiin midka xanuunsan markuu hurdada waayo, markuu cuntadii qaadan waayo, markuu socon kari waayo, markuu seexan kari waayo, ayuu ogaanaya nicmaduu haystay. Nicmadu uu haystay markaasuu ogaanaya. Marka inta aan haysanno awalan waa inaan Ilahay ugu mahadnaqnaa. Inta aan haysanno oon Ilaahay ugu shukrinaqnaa si inoogu badiyo. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaad markaasi mahadnaqdaan waa lidiin siyaadinayaa. Wuxuu ku imaanayaa aziyaada, waxay ku imaanaysaa in la helo mahadnaqi. Labadaas nicmo waa laba nicmo qaali ah, caafimaadka iyo faraaqada. Weliba awqaadan oo kale oo fasaxa lagu jiro, oo iskuulaadkii ay fasaxa yihiin, daraasadii ay fasaxa tahay, qofku waa inuu ku dadaalo cala alaqal inta kale hadduu mashquul yahay inuu wax un qaato, oo dowlaadkanoo kale uu ka faa'iidaysto, oo markaasi kutubta musajalkoo la dubay uu dhegaysto, uu isku dayo yani markaasi inuu wax kororsado. Qofku hadduusan naftiisa la xisaabtamin oo asagu uusan xisaabtamin, cid markaasi la xisaabtamaysa qabla alaakhira ma jirto. Cumar bn Khadaab wuxuu leeyahy: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuuha qabla an tuusanuu. War naftiinna xisaabiya intaan idin xisaabin, naftiinna miisaan saara intaan idin miisaamin. Watahaya'uu lilcardi alakbar, yacni bandhiga weynna u diyaargarooba. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Marka waxaa la doonayaa qofku asagu inuu xisaabtamo, inuu asagu jadwal samaystaa la doonayaa, jadwal inuu samaysto. Alinsaanu acraf binafsih, qofku asagaa naftiisa yaqaana, isagaa naftiisa yaqaana, asagaa wakhtigiisa yaqaana. Inuu qofku jadwal samaysto, xilligaas waxa ku beego, xilliga wax qaybitaanka asagu uu samaysto, xilliga wax akhriska asagu uu samaysto, xilliga cibaadada asagu uu samaysto. Hadduusan qofku naftiisa la xisaabtamin oo jadwal uusan u samayn, naftu kuu samayn mayso. Ina annafsa la ammaaratun bisuu buu Alla inoogu sheegay. Naftu waxay qofka faraysaa xumaan bay faraysaa, xumaan ayay qofka faraysaa. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa naftiisa inuu la xisaabtamo, inuu markaasi jadwal samaysto, inuu isku dayo fii kulli shahrin oo fii kulli shahrayn oo fii kulli 3 ashhur inuu cilmi kororsado, uu isweydiiyo markay bishu dhammaato, bishan maxaa cilmi kuu kordhay? Markay 2 bilood dhammaadaan, maxaa cilmi kuu kordhay? Markay 3 bilood dhammaadaan, maxaa kuu kordhay? 4 markay dhammaadaan, maxaa kuu kordhay? Naftu ma jecla cilmiga. Naftu waxay doonaysaa inay iska ciyaarto. Waad arkaysaa qofku hadduu meel fadhiisto is yidhaahdo xoogaa Qur'aan akhri, markiiba hurdaa qabanaysa, markiiba caajis baa qabanaya, markiiba uu kacayaa. Laakiin qof markuu ciyaarayo, wuxuu ciyaaraya maalan kubad buu ciyaaraya ama wax kaluu ciyaaraya, waxaa laga yaabaa 2 saacadood ama wax ka badan inuu ordayo, haddana ma dareemayo, haddana ma dareemayo. Inuu 2 saacadood wax ka badan sheekaynayo, haddana ma dareemayo. Inuu 2 saacadood wax ka badan ku mashquulsan yahay wax kale oo markaasi aan camal aakhare ahayn, haddana ma dareemayo. Laakiin markuu is yidhaahdo wax khayra qabo, Qur'aan akhri, tasbiixso, Ilaahay xus, in markiiba naftu ka soo guuto. Naftu marka haddii aadan la xisaabtamin, haddii aadan adigu jiidin, ayadu marna ku jiidi mayso, marna ku odhan mayso waxaa samee, marna ku odhan mayso yani markaasi khayrkii doono iyo cilmigii doono ku odhan mayso. Cilmigii bay dhibsanaysaa, khayrkii bay dhibsanaysaa.
Waxaa la doonayaa qof marka inuu la jihaado naftiisa, inuu la jihaado ayaa la doonayaa. Qof aan naftiisa la jihaadinna wax kale lama jihaadi karo. Naftu waxay u baahan tahay mujaahada, jihaad bay u baahan tahay, weliba jihaad weyn bay u baahan tahay, oo waxaan ay jeceshahay yani markaasi uu qof ku hor istaago. Laakiin qof naftiisa hogaaminayso, naftu meel xun bay ku geynaysaa, wanaag kuu kaxayn mayso naftu. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in cilmigaasi laga faa'iidaysto, in dowlaadkaasi laga faa'iidaysto, in jaaniska iyo furaska laga faa'iidaysto, in markaasi awqaadda yani markaasi sidan oo kale ah laga faa'iidaysto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu markaasi noo fududeeyo cilmiga iyo camalba, lianna cilmi bilaa camal wax ma taro. Cilmigu wuxuu wax ku taraa bilcamal. Hatafa alcilmu bilcamal in ajaabahu waila irtaxal. Cilmigii wuxuu u yeeray camal, oo qof markuu cilmigii qaato hadduusan camal ku darin cilmigii ma joogayo. Marka wuxuu leeyahay cilmigiibaa wuxuu u yeeray camal, camalow ii kaalay buu yidhi. Camalkaa hadduu u yimaado oo qofkii cilmiga camal ay isugu yimaadaan, cilmigii wuu baaqi noqonayaa, waila irtaxal, cilmigii wuu iska tegayaa. Marka in cilmiga lagu dadaalo oo qofku Ilaahay uu weydiisto, yani markaasi Ilaahay u baryo inuu cilmiga markaa u fududeeyo iyo waddooyinkiisaba, Ilaahay uu weydiisto athabaat cala addiin, diinka markaas Ilahay inuu ku sugo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu badin jiray: yaa muqaliba alquluubi habit qalbi calaa diinik. Allaha quluubta gelgadiyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa daacadaada. Qofku marka Ilahay inuu baryo oo Ilaahay uu kaalmaysto, maxaa yeelay qof ka maarmi kara Ilahay kaalmadiisa ma uu jiro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.